Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka Kaab xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Mar kale caaweysan wanaagsan daawadayaal, waa habeen Sabti ay sii baxayso, Axadna soo gelayso, 6da bisha Abriil 2024. Qodobada caawa barnaamijkeena aad ku daawan doontaan, haddii Allah awoodda lihi laga helo, waxaa qayb ka noqon doono: maxay ka dhigan tahay in xilligan Al-Shabaab ay soo weeraraan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo Muqdisho u jirta masaafo aad u yar? Khasaaraha weerarkii maanta halkaasi ay ka geysteen iyo sidoo kale wixii dhacay iyo xaaladda hadda Balcad ay ku sugan tahay ayaan caawa barnaamijkeena kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee Caawa iyo Soomaaliya aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doono: maxaa soo celceliyey dabka ka kaca magaalada Muqdisho ee geysta khasaaraha isugu jira naf iyo maal, xilli suuqa weyn ee Bakaaraha shalay uu dab ka kacay islamarkaana khasaare hantiyadeed geystay? Maantana sidoo kale wuxuu dab ka kacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Warbixin arrintaasi la xidhiidha ayaan caawa barnaamijkeena kugu soo gudbin doonaa. Wiil Soomaali ah waxa uu wajahayaa maxkamad kadib markii uu xaaskiisa ku dilay ceeji amaba daldalaad. Wararkii ugu dambeeyey ee umuurahaasi la xidhiidha ayaad caawa barnaamijkeena ku daawan doontaan. Qodobada geyiga ka baxsan aan idiin hayna waxaa ka mid ah: 6 bilood ayaa u buuxsantay dagaalka Israa'il iyo Falastiin. Haddaba marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray iyo dadka reer Gaza bishan Ramadaan dhibaatada ay wajahayaan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas hadba wixii nagu soo kordho ayaan idiin haynaa ee mar kale soo dhawaada daawadayaal. Waagaagaynu ku bilownay: xilligan maxay ka dhigan tahay in dagaalyahanada Al-Shabaab ay soo galaan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, weliba ay weeraraan xarumo muhiima oo ciidamada dowladdu halkaasi ay ku leeyihiin, inkastoo milatariga Soomaaliya iyo ciidamada kale ee halkaasi ku sugan ay iska caabiyeen, Shabaabna ay ka dileen tira maleeshiya oo ka tirsan ururkaasi una dagaalamaysay? Waa berigii hore ee saakay ayay Shabaabka soo weerareen magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna weerarkooda ku bilaabeen hoobiyayaal iyo qaraxyo iswatay, iyadoo ciidamo infantry oo lugeynaya ay magaalada gudaheeda soo galeen, sidoo kalena ay burburiyeen xarun SOS ay ku lahayd halkaasi, gaar ahaana qaybteeda nafaqada caruurta. Waxaa sidoo kale la burburiyey kaalin shidaal. Waxaa burbur sidoo kale uu soo gaaray fariisimo ciidamada dowladdu halkaasi ay ku leeyihiin. Gudoomiyaha degmada Balcad ee Qaasim Furdug oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in Al-Shabaabkii halkaasi soo weeraray ay iska caabiyeen, hase ahaatee Shabaabku xilli aroor hore ah oo saacaddu ay ahayd 5:20 markii salaada subax laga baxay kadib ay qaraxyo ku soo weerar tageen. Gudoomiyaha waxa uu sheegay inay iska difaaceen kooxda, sidoo kalena ay markaasi iska caabiyeen weerarkii kooxda kaga yimi. Hase ahaatee dadka ka faallooda amniga iyo siyaasadda ayaa qabay in Al-Shabaab xilligan ay soo weeraraan Balcad ay muujinayso awooddooda in ay ku badan tahay weliba koonfurta iyo sidoo kale bartamaha dalka. Balcad istaraatiiji ahaan Muqdisho aad ayay ugu dhowdahay, waxaana istaraatiijiyadda labada magaalo sii fududeeyey jidkan dheer ee la dhisay ee xidhiidhiya Muqdisho iyo Balcad. Ammaanka degmadaasi bilihii ugu dambeeyey waxaad moodaa inuu xoogaa soo roonaanaya, hase ahaatee waxaa sidan oo kale sanadkiiba dhowr jeer weeraro ka geysta kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda xal waa ugu laadahay arrinkan. Al-Shabaab war ay soo saareen waxay ku sheegteen inay dileen tiro ka tirsan ciidamada dowladdu, hase ahaatee garabka dowladdu waxay xaqiijiyeen inay dileen xubno ka tirsan dhinaca Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa ay soo bandhigeen meydadka iyo sidoo kale dhaawacyada xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kalena waxaa soo badanaya dabka ka kaca Muqdisho ee geysta khasaaraha isugu jira naf iyo maalka. Muqdisho waxaa ka kaca dab sababa inta badan koronto, waxaana dabkaasi waxyeelada ugu badan u geystaa dadka ganacsatada ah oo ku hanti beela, sidoo kale guryo ayaa ku gubta. Shalay oo u dambeysay waxaa Muqdisho ka kacay dab xooggan ka oo suuqa Bakaare ku gubay hanti aad u badan oo celcelis ahaan lagu qiyaasay nus milyuun dollar. Hantidaasi waxaa lahaa ganacsato Soomaaliyeed. Maanta sidoo kale dab kale ayaa ka kacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Walaal, soo dhawaaw. Khasaaraha gaar intuu uu leegyahay?
Khasaarahana gaar walaal, dabaa kacay, maqaadir allo ah, koronto ka kacay oo Muqdisho. Annaga gurigan ku dhex jirnay waa jijiifnay, yaa maal iyo nood wixii awlaaddii bisaan ka badbaadsanay, wixii kale oo hanti ahaa iyo gurigii iyo alaabtii wixii oo dhan waa isku baaba'een. 10 qol iyo maxaa la dhahay iyo barsadoodii iyo jiifkii iyo wixii iyo raashin iyo wixii dhex yiila iyo dharkii iidii iyo wixii oo dhan way ku bislaadeen.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Injineer Ibraahim Xasan Xuseen Ibraahim Begadow. Waxaan ahay dariska dadka dabka ka kacay maanta, dariskoodaan ahay. Gurigan oo derbigan laga dumiyaan deganahay. Labadan guri hadda gubatina waxa waaye darisaan nahay.
Abaara adiga xilli adiga 4 saac iyo meelahaas ahayd ayaan magaal xoogaa xaafadda aan aaday. Waxyar kadibna waxaa la soo wacay gurigii oo dabaa kacay lee dhahay. Gabadha isoo wacday. Haddaan soo ordayo imaadana gurigii waxaan ugu imaad labadan guri dariska oo hadda ujeedaan oo waxba ku harin, ayoo dabkii kacay oo meel laga gaara lahayn aan ugu imaaday. Marka markii aan galnay dariskii darsaalihii dadka dhan soo wada baxeen, alxamdulilah, waa kusoo ciidanay dabkii inaan meesha aan ku xadadno, aan ku ekayno ayaan ku dadaalnay. Ilaahay wuu nagu guulsiiyey. Xilli dabkii oo damiyey ayaa dabdamiskii noo imaaday. Haddana ayagana kalkooda waa noo sii dhammaystireen. Marka khasaaraha meesha ka dhaca wax la soo koobi kara maahin. Waa ujeedaan, nafa Ilaahay noogu badbaaday, laakiin maal kuma badbaadin meesha. Hantidii way ku burburtay, warqadihii, wixii gurigii, dukumiintigii, alaabtii, wixii oo dhan meeshay ku burbureen. Marka insha Allah waa masiibadan Ilaaha keenay, alxamdulilah leenahay. Waa maalin soona Ramadaan lagu jiro, aan loo dulqaadan karin ayaa wixii dhaceen.
Dhinaca kalena, daawadayaal, warbaahinta caalamka ayaa aada u hadal hayso maxkamadayn uu wajahayo wiil Soomaali ah kaa oo xaaskiisa ceeje amaba daldalaad ku dilay. Soomaalida dalka Sweden ayaa waxay aada uga hadlaysaa dhacdo la xidhiidha wiil Soomaali ah oo xaaskiisa oo uur lahayd ku dilay magaalo ku taal waddankaasi, islamarkaana sidaasi aan uga fogeyn magaalada Scotland ee caasimadda waddanka Sweden. Wiil Soomaali ah oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Amiin Cabdirasaaq Ibraahim, da'diisuna tahay 22 sano jir, ayay booliisku ku eedeeyeen in uu dilay xaaskiisa oo u lahayd uur 7 bilooda. Dhacdadan ayaa lasoo wariyey inay dhacday sanadkii hore, gaar ahaan bishii Abriil, waxaana iminka soo cusboonaysiiyey kadib markii kiiska booliisku ay maxkamad u gudbiyeen. Booliisku waxay kiiskan soo saareen warbixin la xidhiidha wax ka badan 1000 bog oo ay ninkan ku eedeynayaan. Xaaska waxay ahayd, sida la sheegay, 20 sano jir, waxayna u dhalatay dalkaas. Dilkeeda ayuuna ninkeeda ka dambeeyey, sida la sheegay. Wiilkan Soomaaliga ah hadda waxa uu wajahayaa maxkamad. Sidan oo kale sanadkii hore, gaar ahaana bishii Sebtembar ee sanadii 2023 ayay ahayd markii wiil Soomaaliya xaaskiisa uu ku dilay sidan oo kale ceeji amaba daldalaad uu ku dilay dalka Turkiga, iyadoo ugu dambeyn maxkamad uu wajahayo, islamarkaana hadda lagu hayo dalka Turkiga. Xaaskiisa ninkaasi waxa uu qabay 3 bilood oo keliya. Isfahmi waa soo kala dhexgalay ayaa sababay in dilkeeda uu ceeji u adeegsado, kolkii dambena uu si toosa ugu dilay, sida la sheegay, kashweyto. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, 6 bilood ayaa laga joogaa markii dagaalka ee Israa'il iyo Falastiin uu soo cusboonaaday. Tan iyo xilligaasna dadka reer Gaza waxa ay wajahayaan xaalad aad u adag. Duqaymo, daryanka rasaasta culculus iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ayaa halkaasi lagu weerarayaa. Shacab badan ayaa ka barakacay, waxaana lagu jiraa bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoo oo dadkaasi xaalad adag hadda ay wajahayaan. Dagaalkan ayaa noqday mid ka mid ah kuwii ugu burburka badnaa qarnigan 21aad ee ka dhaca dunida. Waxa uuna bilowday waxyar kadib markii Xamaas ay weerartay koonfurta Israa'il 7dii bishii Oktoobar sanadii hore ee 2023, halkaasu ay ku dishay in ka badan 1200 oo Israa'iiliyiina, islamarkaana ay kusoo afduubteen in ka badan 250 kale. Ciidamada Israa'iil ayaa dhulka, cirka iyo badda waxa ay ka weerareen magaalada horeba ay u go'doomiyeen ee Gaza, halkaasoo ay ku nool yihiin in ka badan 2 milyan oo muwaadiniin reer Falastiiniyiin ah. Inta badan dadkaasi hadda waxay isugu tageen degmada Rafa ee koonfurta ee marinka Gaza ku taala, gaar ahaana xadka Gaza iyo Masar. Bishan barakaysan ee Ramadaan waxa ay wajahayaan xaalad adag. Xabad joojinno garwadeenno ay ka ahaayeen dalalka caalamka ayaa dhowr jeer oo hore la isku dayey in dagaalkan lagu qaboojiyo, hase ahaatee ilaa ay hadda ma jirto waawaan lagu soo afjarayo. Bariga Dhexe iyo sidoo kale madaxda kale ee dalalka caalamka ayaana arrinkan aad uga markaasi hadal haya. Qatar ayaa hadda waxa ay wadaa wadahadallo ay ku dhexdhexaadinayso Israa'il iyo Xamaas, hase ahaatee lama ogo sida ay miradhal ku noqon doonaan. Dalal uu horkacayo Maraykanka, ayna ka mid yihiin Ingiriiska iyo Faransiiska, ayaa iyaguna waxa ay ku adkaysanayaan in Israa'il ay xaq u leedahay in ay isdifaacdo, inkastoo ay markaasi xasuuq ba'an ku hayso haweenka iyo sidoo kale caruurta ee reer Gaza. Guud ahaanna barnaamijkii Caawa iyo Soomaaliya ood kala socoteen telefishinka Kaab xaruntiisa dhexe ee Muqdisho waanaga intaa.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com.
Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.